Sidaad ka warqabtaanba, guddiga khayraadka dabiiciga, guddiga shidaalka iyo khayraadka dabiicigu wuxuu soo waday shirar soo bilowday 23-kii bishii January 2021-kii oo noo soo gebagaboobay bishii 31-keedii January 31-keedii 2021-kii. Shirarkaas isdaba joogga ah wuxuu guddigu ku soo saaray go'aamo dhaxalgal ah. Shirkaasoo muhiimaddiisu ay ugu badnayd khilaafkii ka taagnaa wasaaradda batroolka iyo macdanta iyo hay'adda batroolka Soomaaliyeed. Go'aamadii ka soo baxay guddigu wuxuu qeexayaa arrimahan aan hoos ku soo sheegi doono. Guddiga go'aanka guddiga khayraadka dabiiciga iyo bay-ada ee ku saabsanaa khilaafkii ka dhaxeeyey wasaaradda batroolka iyo macdanta iyo hay'adda batroolka Soomaaliyeed. Guddiga khayraadka dabiiciga iyo bay-ada ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo ku guda jiray kulamadiisii caadiga ahaa ayaa waxaa soo gaartay khilaaf xooggan oo muddo ka dhex jiray hay'adda batroolka Soomaaliyeed iyo wasaaradda iyo wasiirka wasaaradda oo ku saabsanaa kala madax bannaanshaha hay'adda iyo wasaaradda, taasoo gebagabadii sababtay in xilka qaadis lagu sameeyo guddoomiyihii hay'adda, xubinnimadii guddigana looga saaro si aan sharciga waafaqsanayn. Wuxuu guddiga baarlamanka kulamo dhowr ah ka yeeshay falanqaynta dhacdooyinka iyo sida xal sharciga waafaqsan lagu xallin karo. Guddigu wuxuu haddiiba guda galay xog ururis iyo xog waraysi uu la yeeshay xubno ka tirsan hay'adda batroolka Soomaaliyeed iyo wasiirka batroolka iyo macdanta Mudane Cabdirashiid. Kulamadaas oo uu guddiga ay uga soo ifbaxday arrimo badan. Guddiga khayraadka dabiiciga ah iyo bay-adu markuu arkay qodobka 90aad xarafka ka dastuurka federaalka ah ee Soomaaliya iyo xeer madaxweyne oo lambarkiisu yahay 328 ee soo baxay 22-kii bishii Novembar 2020-kii oo lagu magacaabay guddoomiyaha guddiga iyo ku-xigeenkiisa iyo xubnaha hay'adda batroolka Soomaaliyeed. Markuu arkay qodobka 18aad iyo qodobka 19aad firqadiisa saddexaad xarafkiisa xa ee sharciga batroolka oo qeexaya xilalka ay kala leeyihiin wasaaradda iyo hay'adda batroolka Soomaaliyeed iyo sababaha xilwaayidda xubnaha hay'adda batroolka Soomaaliyeed. Markuu arkay qodobka 116aad xarafkiisa a iyo ba ee dastuurka federaalka Soomaaliya oo si cad u qeexaya shaqaalaha rayidka ah inaan lagula kici karin bahdil waajibaadkooda shaqo iyagoo gudanaya awood, sidoo kale aan lagu samayn karin xilka qaadis, lagana wareejin karin xafiiska, darajadoodana aan hoos loo dhigi karin, inay jirto sabab maangal ah oo sharciga ku dhisan mooyaane. Markuu arkay qodobka labaad firqadiisa 1.2 iyo firqadiisa 1.24 ee heshiiskii lahaanshaha maamulka iyo wadaagga dakhliga ee khayraadka dabiiciga ee dalka ee qeexaya in hay-addu tahay hay-ad loo igmaday shaqooyin u gaar ah oo ka madax bannaan howlaha wasaaradda macdanta iyo khayraadka, iyadoo lagu qeexay heshiiska in golaha khayraadka dalka oo ah golaha ugu sarreeya ee lagu lafaguro arrimaha khayraadka loolana noqdo wixii lagu xallin waayo golayaasha maamul. Golaha khayraadku wuxuu ka kooban yahay madaxda fulinta heer federaal oo ah madaxweynaha iyo prime ministerka iyo golaha ya baarlamanka, iyo heer dowlad goboleed oo ka kooban madaxda dowlad goboleedyada. Markuu arkay kadib markii ay guddiga u caddaatay in xilalka wasaaradda iyo xilalka hay-adda batroolka oo la rabay in si kala madax bannaan oo isu dheelitiran ay isku kaabaan ay gacanta wasaaradda ku wada ururtay, iyadoo marxaladda wadaxaajoodka u xilsaaran tahay hay-adda batroolka Soomaaliyeed sida ku cad qodobka 19aad firqadiisa 14aad, qodobka 20aad, qodobka 24aad firqadiisa koowaad iyo labaad ee sharciga batroolka federaalka ah ee Soomaaliya. Markuu dhegaystay guddigu oo uu fiiro gaara yaa u yeeshay jawaabaha iyo su'aalihii wasiirka la weydiiyey, waxaa u sugnaatay, waxaad fiirin kartaan lifaaqa koowaad, in uusan habraaca sharciga waafaqsan u marin xilka qaadistii iyo xubin ka saaristii guddoomiyihii hay-adda batroolka Soomaaliyeed. Ba wasiirku isagoo og in xilka wadaxaajoodka sharikadaha lala gelayo ay u xil saaran tahay hay-adda batroolka, ayuu haddana qirtay inuu isagu toos u galay wadaxaajoodkaas. Guddigu markuu ogaaday in miisaaniyaddii 2020kii ee ku-celiska ahayd oo loo qoondeeyey gunnada shaqo ee xubnaha hay-adda batroolka Soomaaliyeed ay wasaaraddu toos u maamushay, isla markaana la wada qiray in lacagtii ay ka maqan tahay 28%, waa qoondadii loo qoondeeyey hay-adda batroolka Soomaaliyeed, qoondadii loo qorsheeyey hay-adda batroolka Soomaaliyeed, loona baahan yahay in la caddeeyo meesha ay ku maqan tahay. Guddigu markuu ogaaday in miisaaniyaddii 2021kii ee golaha shacabku u ansixiyey si guud hay-adaha dowladda federaalka ah oo ay hay-adda batroolka Soomaaliyeed si gaar ah lagu ansixiyey miisaaniyad ay u madax bannaan tahay, kadib wuxuu wasiirka maaliyadda miisaaniyaddii ay u madax bannaanayd hay-adda batroolka Soomaaliyeed hoosgeeyey wasaaradda batroolka si aan waafaqsanayn xeerka miisaaniyadda iyo shuruucda dalka. Fiiri lifaaqa labaad wixii faahfaahina. Haddaba guddigu isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah ee ku xusan qodobka 68aad firqadiisa labaad, qodobka 69aad firqadiisa labaad xarfaha ba iyo ca ee dastuurka federaalka ee Soomaaliya Iyo qodobada labaad firqadiisa sideedaad, qodobka 34aad firqadiisa sagaalaad iyo qodobka 50aad firqadiisa 12aad xarfaha ba iyo ca ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Qodobadaas oo dhammaan faraya xildhibaanada, awoodna u siinaya inay qiimeeyaan, kormeeraan, la xisaabtamaan, u kuurgalaan habka loo qabto shaqada, sida loo hirgeliyo sharciyada iyo qorshayaasha xukuumadda, hay'adaha ama koox kasta oo ay sharci ahaan shaqo kala dhaxayso guddiyada baarlamanka. Guddigu wuxuu soo saaray qodobadan hoos ku qoran. 1, arrimaha la xidhiidha xilka qaadista. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, xeer madaxweyne oo lambarkiisu yahay 328 ee soo baxay 22kii bishii Nofembar 2020kii, iyo qodobka 19aad firqadiisa saddexaad xarafkiisa xa ee sharciga batroolka, dhegaystayna jawaabihii iyo warbixintii wasiirka ee la xiriirtay xilka qaadista guddoomiyaha hay'adda, guddigu waxaa u caddaatay in xil iyo xubin ka qaadistii loo geystay guddoomiyihii hay'adda aysan ku fadhin wax sabab ah oo maangal ah oo sharciga waafaqsan. Ba sidaa daraaddeed, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah waxaa xaq sharci ah lagu leeyahay in arrintan uu dib u eegis ku sameeyo, guddoomiyahana loo fasaxo in uu shaqadiisa sii wato si loo ilaaliyo kalsoonida Golaha Sare ee Khayraadka Dalka, waa dowlad goboleedyada, iyo kalsoonida maalgashayaasha caalamiga ah, waa sharikadaha. Lambar 2, guddigu waxaa u muuqatay in wasaaraddu ku tagrifal awoodeed ku qaadatay xilkii Hay'adda Batroolka Soomaaliyeed sida ku cad qodobka 19aad firqadiisa 14aad, qodobka 20aad, qodobka 24aad firqadiisa koowaad iyo labaad ee sharciga batroolka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Sidaa daraaddeed, waxaa la xusuusinayaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka in uu si adag u kor joogteeyo una xaqiijiyo madax bannaanida hay'adda iyo in ay ka dhex abuuranto Hay'adda Batroolka Soomaaliyeed iyo wasaaradda xiriir iskaashi iyo wada shaqayn damaanad qaadaya danta guud iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dalka. Lambarka saddexaad, arrimaha miisaaniyadda. A waxaa la farayaa hanti dhowraha guud ee qaranka in uu soo xaqiijiyo lacagtii 28-ka, boqolkiiba 28-ka ahayd ee la hubiyey inay ka maqan tahay gunnada xubnaha Hay'adda Batroolka ee lagu ansixiyey miisaaniyaddii ku-celiska ahayd ee 2020. Ba miisaaniyaddii 2021 ee Golaha Shacabka u ansixiyey Hay'adda Batroolka Soomaaliyeed madax maaliyadeed oo u madax bannaan tahay ayaa wasiirka batroolka si aan waafaqsanayn xeerka miisaaniyadda iyo shuruucda dalka kula soo wareegay miisaaniyaddii. Sidaas daraaddeed, waxaa la farayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda in qoondada miisaaniyaddii 2021 ee loo ansixiyey Hay'adda Batroolka Soomaaliyeed uu dib ugu soo celiyo kuna dhaqangeliyo Siduu golaha shacabku ku ansixiyey. Qodobka afaraad, guddigu wuxuu yaqiinsaday in wasaaradda ka tageen ama shaqada laga eriyey, arag lifaaqa afraad, mas'uuliyiin iyo khubaro ku xeel dheer arrimaha batroolka iyo maamulkooda, wasaaraddiina aqoon guur ku dhacay, waxa afka qalaad lagu yidhaahdo institutional memory lost. Sidaas daraaddeed, waxaa ra'iisul wasaaraha lagula talinayaa in uu u kuurgalo habsami u socodka xiriirka shaqo ee u dhaxeeya khubarada aan wasaaradda looga maarmin iyo wasiirka wasaaradda batroolka. Qodobka shanaad, guddigu wuxuu yaqiinsaday saacad yar kadib markii lagu dhawaaqay xilka qaadista guddoomiyihii hay-adda batroolka Soomaaliyeed in wasaaraddu xirtay mareegtii ama website-kii hay-adda iyo cinwaanadii iimeyladii accountska ee guddiga maamulka hay-adda, xilli ay socoto wadaxaajoodyo iyo ku qancinta maalgashayaasha in ay dalka maalgashadaan. Sidaa daraaddeed, guddigu wuxuu farayaa wasiirka batroolka iyo macdanta inuu si degdega u furo mareegtii, waa website-kii hay-adda, ciddii falkaas ka dambaysana lagula xisaabtamo. Waxaad arki kartaan lifaaqa shanaad. Qodobka lixaad, maadaama uu dhammaaday muddaxileedkii xukuumadda, xilli doorashona lagu jiro, xeer nidaamiyayaashii sharciga batroolka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya farayey in la sameeyo aan weli la diyaarin, sida physical regimekii iyo environmental lawgii ama sharcigii bey'ada ama sharcigii laysamada iyo kuwo kale, sida ku cad qodobka 45aad ee sharciga batroolka. Sidaas daraaddeed, guddiga khayraadku wuxuu ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya kula talinayaa inuusan oggolaanin in heshiis shidaal la galo, si foojiganna uga ilaaliyo in ay wasaaraddu gasho heshiisyo caalami ah oo aan waafaqsanayn danta guud ee dalka, khatarna gelin kara ka faa'iidaysiga khayraadka dalka mustaqbalka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.